الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب صلاة الليل وعدد ركعات النبي صلى الله عليه وسلم في الليل، وأن الوتر ركعة وأن الركعة صلاة صحيحة. Wuxuu u baab yahay caddayn la caddaynayo salaatuleylka iyo salaatuleylkii nabigu tukan jiray sala allahu calayhi wasalam ragcooyinkeedii intay ahaayeen, iyo watarkii nabiga sala allahu calayhi wasalam, watarkuna inuu yahay hal ragco, watarka salaadda watarkuna hal ragco inay tahay, halka ragco la tukadana inay tahay salaad saxiixa ay tahay. Intaas ayuu u baab yahay. Wabisanadi ila alimaam Abilxuseyn Muslim ibn Xajaaj ibn Muslim Alqushayri raximah allahu tacaala fi saxiixihi qaala xadatanaa Yaxya bnu Yaxya annahu qaala qara'tu calaa Maliki can ibni Shihaabin can Curwata can Caaishata radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama kaana yusalii bileyl, habeenkii buu tukan jiray 11 ragca. Habeenkii wuxuu tukan jiray sala allahu alayhi wasalam imisa? 11 ragcoo tukanayay. Kaana yusalii bileyl 11 ragca, yuutiru xaalo oo witrayo minhaa 11kaas xaalo ay ka mid tahay biwaaxidatin, birakcatin waaxidatin, isagoo hal ragcana ku witrayo oo 11kaas ka mid ah. Waa kow. Faidaa faraqa minha, marka nabiga uu ka faaruqo, uu ka soo jeesto, idjaca waa seexanayey calaa shiqihi alayman, dhinaciisa midigta ayuu u seexanayey. Idjaca waa seexanayey calaa shiqihi, dhinaciisa ayuu u seexanayey, shiqiga alayman ee midigta ah, xataa yaatiyahu lmuadinu, muadinka ilaa u yimaado, fa yusallii ragcatayni khafiifatayn. Markaas wuxuu tukanayey laba ragco oo fudfudud. Maxay tahay? 11 ragcoo tukanayey, hal ragcoo ka midna waa ku witrayey nabigu sala allahu alayhi wasalam. Waa midda ku lahaa wa ana alwitra ragcatun wa ana rakcata salaatun saxiixa. Hal ragcoo ka mid ayuu ku witrayey. Haddana fa idaa faraqa minha, markuu ka soo jeesto oo ragcada ugu dambeysay oo 11aad oo tukado, iddajaca calaa shiqihi alayman, dhinaca midigta ayuu u seexanayey, waa seexanayey sala allahu alay waslm, xataa yaatiya almuadinu, ilaa muadinka uu yimaado, fa yusallii, markaas tukanaya ragcatayni khafiifatayni, laba ragcoo fudfudud ayuu tukanay. Oo maxay yihiin? Waa ragcatay alfajrka, labadii ragcoo salaad subax ka horreysay oo sunatulfajriga ah, taasuu miduu tukanaya. Wabili qaala waxadaanii Xarmalatu bnu Yaxya Atujiibi anahu qaala xadaanaa bnu Wahbin anahu qaala akhbaranii Camr bnu Xaaris can ibni Shihaab. Camr bnu Xaaris yuu xadiiska la wariye oo ku raacay Maalik, yuu xadiiska la wariyey oo ku raacay. Can ibni Shihaabi can Curwata bni Zubayr can Caaishata radi allahu canha zawji nabiyi sala allahu alayhi wasalam annahu qaalat kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam yusallii, ku tukada ayuu ahaa, fii maa bayna an yafruqa, markuu soo jeesto, min salaati alcishaa ka soo jeesto inta u dhaxaysa. Wahiya alatii, salaadaasina waa tii yadcu nnaasu alcatamata, dadku catamo ugu yeeraanay. Salaadaasi uu ka soo faaruqnaya cishahaasi waa midda dadku ay catamo u yidhaahdaane, ila alfajri, fajarka laga gaaro. Markuu salaadda cishaha ka baxo ilaa salaada subax ay ka dhalato wuxuu tukanayey 11 ragca, 11 ragcuu tukanayey. Yusallimu xaalo uu salaamo naqsanayo bayna kulli ragcatayn, yacni fii kulli ragcatayn, laba ragco kasta waa salaamo naqsanaya sala allahu alayh wasalam. Markuu laba ragco tukado assalaamu calaykum dhahaya. Wa yuutiru biwaaxidatin, hal ragco, ragcada ugu dambaysana waa ku witrayey sala allahu alayh wasalam. Wa yuutiru, wuuna witrayay biwaaxidatin. Faidaa sakata almuadinu, muadinku hadduu aamuso, min salaati alfajri ka aamuso, watabayana lahu alfajru, fajrigeena u caddaado, wa jaa'ahu almuadinu, muadinkeena u yimaado, qaama waa istaagayey, farakaca rakcatayni khafiifatayni, laba ragcood fudfud ayuu tukanayey. Uma dajaca, markaasuu jiifsanayay calaa janbihi, calaa shiqihi alayman, dhinaciisa midigta u seexanayay.
Dhinaciisa midigta ah ayuu xataa yaatiyahu almuadinu liliqaama, xataa yaatiyahu almuadinu liliqaama. Hadda ragcadii, hadda xadiidkii oo Maalik muxuu ahaa? Faidaa faraqa minhaa, 11-ka markuu ka soo jeesto, idaja calaa shiqihi alayman. Riwaayadan oo Camr bnu Xaarisana muxuu yidhi? Wuxuu yidhi yani faidaa sakata almuadinu min salaati alfajri watabayana lahu alfajru waja'ahu almuadinu qaama farakaca ragcatayn khafiifatayn uma dajac. Idijaaca xagge midda hore riwaayada Maalik xagge uga jira waa qabla ragcatay alfajr, yani bacda alfaraaq min alwitri wa qabla ragcatay alfajr ayuu geliyey yani idijaaci. Riwaayadan Camr bna Xaarisna waxa weeyaan bacda alfaraaq min aragcatayni min sunati alfajri, ragcatay sunati alfajrigii markuu ka soo faaruqay ayuu seexanayay. Labadooda saas yani markaas hadda wax iskhilaaf iyo midna ma yaalaan kale, tanna waa samaynayey, tanna waa yeelayey, tanna waa yeelayey, tanna waa yeelayey, midba mar ayuu samaynayey sala allahu alayh wasalam. Wabili qaala waxadaanii Xarmalatu annahu qaala akhbarana ibn Wahbin qaala akhbaranii Yunus can ibni Shihaabin bihada alisnaad. Haddana Yunus ibnu Yaziid ayaa la wariyey. Wasaaqa Xarmalatu alxadiida, xadiidkii Xarmala bimilihi, bimili xadiidiha, bimili xadiid Camr bni Xaaris, hayra annahu lam yadkur watabayana, laakiin ma uusan sheegin watabayana lahu alfajru wajaa'ahu almuadinu, ma uusan sheegin, walam yadkur aliqaamata. Wasaa'iru lxadiidina bimili xadiidi Camrin bni Xaaris, xadiidkiisa kale ayuu hadlay sawaa'an, iyagoo isku mid ah. Wabili qaala waxadaana Abu Bakr bn Abi Shayba wa Abu Kuraybin anahum qaala xadaana Cabdullahi bn Numayr xa. Wabili qaala waxadaana Numayr annahu qaala xadaana abi qaala xadaana Hishaam. Oo xadiidka yaa wariyey? Zuhri baa wariyey oo Curwa ka wariyey. Maantana Hishaam ayaa Zuhri la wariyey wey. Qaala xadaana Hishaam can abihi can Caaishata radi allahu canha qaalat kaana rasuulu lahi sal allahu alay wasalam yusallii min alleyli 13 rakca, 13 ragcoo tukanayay habeenkii, yuutiru xaalo u witrayo min dalika bikhamsin, laa yajlis isagoon fadhiisanaynin fii shayin shay ilaa fii aakhiriha. Yani muxuu la jeedaa? Marka hore wuxuu tukanaya noqonaysa sideeduu tukanaya, sideedda laba laba ragco u tukaday, labo labo labo. Markuu sideeddii dhammaatay maxaa ka haray? May wuxuu tukanaya 13 uu yidhi, yuutiru min dalika bikhamsin, sideeduu tukanaya. Markuu sideed tukado markaasuu shanta soo hartay ayuu markaas hal mar wada xiranayay, laa yajlisu fii shayin ilaa fii aakhiriha. Riwaayadii hore oo Zuhrina maxay ahayd? Hal ragco ayuu keligeed u tukanayay. Riwaayada oo Hishaamna waxa weye shan ragco ayuu gaar u tukanayay. Waxba isdiidi maayo waxaasoo dhani. Wabili qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaana Cabdatu bnu Sulaymaan xaa. Wabili qaala xadaanaahu Abu Kuraybin annahu qaala xadaana Wakiicun wa Abu Usaamata kulluhum can Hishaamin bihada alisnaad. Oo sidii Cabdullaahi bnu Numayr u wariyey ayay iyaguna u wariyeen, Abu Usaama iyo Wakiic iyo Cabdatu bnu Sulaymaan oo Hishaam ka wariyey, sidii oo Cabdullahi bnu Numayr u wariyey ayay u wariyeen. Waayahay. Wabili qaala xadaanaa Qutaybatu bnu Saciid annahu qaala xadaanaa Laysu can Yaziid bn Abi Xabiib can Ciraak bni Malik. Haddana markii Zuhri iyo cid la warisay ma jirta haddana iyo Hishaamba xadiidka cid la warisay ma jirtaa? Waa kan Ciraak ibnu Malik ayaa la wariyey, can Curwata yuu ka wariyey ana Caaishata radi allahu canha akhbaratu ana rasuula allahi sal alla alay slm kaana yusallii 13 rakca birakcatay alfajri. Hadda 13-kii lagu sheegay oo Hishaam 13-kii ragco maxaa inay ku jirto aad ka asagoo 13 oo mustaqil ayuu sheegay, 13 oo gaar ah oo aysan ku jirin labada ragco oo ragcatalfajirka. Ilaa wuxuu yidhi markii uu dhammeeyo oo salaadda soo dhammeeyo labadii ragcana gaar u tukanayay. Markaas wuxuu laakiin riwaayada Ciraaq ibnu Maalik waxay tiri 13 ragco oo tukanayey, laakiin waxaa ku jirta labadii ragco oo fajarka ku jirta birakcatay alfajri. Haddana sii wad. Wabili qaala xadaثana Yaxya bn Yaxya annahu qaala qara'tu calaa Malik can Saciid bn Abi Saciid Almaqburiyi can Abi Salamata bn Cabdiraxmaan annahu sa'ala, wuxuu su'aalay Caaishata radia allahu canha Kayfa kaanat salaatu rasuuli lah sal allahu alayh wasalam fii Ramadaana? Salaada nabiga sala allahu alay wasalam Ramadaan oo tukanayey sidee ayay ahayd? Qaal waxay tihi: maa kaana rasuulu llah, rasuulka Ilaahay ma ahayn, sala allahu alayhi wasalam, yaziidu ku ziyaadiye fii Ramadaana walaa fii gayrihi calaa 11 ragca, 11 ragca kama ziyaadinaynin. Yusallii waa tukanayay arbacan, afar ragca ayuu tukanayay. Falaa tas'al, ha su'aalin, can xusnihinna, quruxdooda ha su'aalin, waduulihinna, iyo dherarkooda ha su'aalin. Waa meesha ugu dambaysa, fii gaayati min alxusni waalkamaal ayuu ahaa meesha ugu dambaysa. Falaa tas'al can xusnihinna, afar 11-kaas ragco, afartaas ragco dheh, ha weydiinin can xusnihinna wa duulihinna, yacni waa ragcooyin dhaadheer si ugu yani dumaaniinada ugu xasilayo sala allahu alayh wasalam. Uma yusalli arbacan haddana, falaa tas'al can xusnihinna wa duulihinna. Uma yusallii alaaan, saddex ragcoo tukanayay. Faqaalat Caaishatu waxay tihi radi allahu canha: faqultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, atanaamu ma hurdisa qabla an tuutira, intaanaad watarka tukanin? Faqala wuxuu: yaa Caaisha, ina caynaya, labii indhood, tanaamaani way hurdayaan, walaa yanaamu qalbii, qalbigayguna ma hurdayo, qalbigayguna maxay ma hurdayo qalbigayguna. Laakiin labada indhood xoogaa ayaan istiraxaya, maadaama xoogaa uu daalay sala allahu alay wasalam. Markaas indhaha ayuu ka hurdaya, laakiin qalbigu waa soo jeedaa. Yacnii midda oo weysada ay ku birtana waa qalbiga, inuu qalbigu, maxaa la yidhahdaa, uu moognaado wixii dhacay. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Muhanna anhu qaala xadaثana ibn Abi Cadiyin qaala xadaثana Hishaam can Yaxya can Abi Salamata. Muxuu yidhi Ibn Abi Cadiy? Qaala xadathanii Hishaam, waa Hishaam Addastiwaa'i, can Yaxya huwa bn Abi Kathiir can Abi Salamata anhu qaal: sa'altu Caaishata radi allahu canha can salaati rasuli lah sal allahu alيه wasalam, faqaalat waxay tihi: kaana yusalii 13 ragca, 13 ragca, yusallii amaana ragcaat uma yuutiru uma yusalii ragcatayni wahuwa jaalis. Isagoo fadhiya ayuu haddana laba ragca tukanayay. 13-kan maxaa ku jira? Isagoo fadhiya labadii ragco tukanaya. Faidaa araada an yarkac, inuu tukado, inuu rukuuco markuu rabo, qaama, waa istaagayey. Waa labadii ragca naftoodii, labadii ragco watar ka dambeeyeen. Inuu rukuuco markuu rabo, qaama, waa istaagayay, farakaca, waa rukuucayey. Uma yusallii ragcatayni, laba ragco haddana tukanayey, bayna alnidaa'i waaliqaama wa min salaati subxi, adaanka iyo iqaamada dhexdoodana. Taas waa ka dheeraad, ilaa taas waa salaad subaxa taas. Marka waa saas weeyaan. Hadda xadiidkaas oo maxaa la yidhaha isagana Yaxya bn Abi Kathiir can Abi Salamata 13 ragco ayuu caddeeyey oo nabigu tukaday. Xadiidka Caaisha keliya iskhilaafsan oo daahir ahaan isu khilaafsan. Wabili qaala waxadaanii Zuhayr bn Xarb annahu qaala xadaثana Xuseyn ibn Maxamed, waa Xuseyn ibn Maxamed ibn Bahraam Atamiimiy Abu Axmed Almarwaziy, annahu qaala xadaثana Shaybaan can Yaxya, Shaybaankuna Dastawaa'i buu xadiiska la wariyey, can Yaxya huwa bn Abi Kathiir annahu qaala: samictu Aba Salamata xaa. Wabili qaala waxadaanii Yaxya bnu Bishrin Alxariiri, Yaxya bnu Bishr bni Kathiir Alxariiri, waa ragga Muslim u gaarka ah, annahu qaala xadaثana Mucaawiyatu bnu Salaam can Yaxya bni Abi Kathiir annahu qaala akhbaranii Abu Salamata annahu sa'ala Caaishata radi allahu canha can salaati rasuuli lah sal l bimili xadiidi Hishaam Addastiwaa'i wey, hayra ana fii xadiiثi ma waxa ku sugnaa tisca ragcaatin qaa'iman yuutiru minhuna. Oo muxuu yidhi? Sagaal ragcood tukanayay nabigu sal alla alay waslam, 11-kii meeshoodii 19 ragcood. Hayra ana fii xadiidi ma waxaa ku sugnaa xadiidka, labada xadiis ayaa loola jeedaa, waa Shaybaan iyo maxaa la yidhahdaa ninka la yidhaahdo Mucaawiyatu bn Abi Salaam, oo labaduba Yaxya bn Abi Kathiir xadiis ka wariyey. Waa xadiiskooda ku jirta buu yidhi: hayra ana fii xadiidihima tisca rakcaatin qaa'iman yuutiru minhuna, oo yacni iyaga oo ka witrayo, yuutiru minhuna. Wabili qaala xadaثana Camr bn Naaqid annahu qaala xadaثana Sufyaan bn Cuyaynata can Cabdillaahi ibni Abi Labiid, Cabdillahi bni Abi Labiid waxaa weeyaan marka isaguna waxa weyaan waa Abulmugiira la yidhahdaa. Cabdullaahiga kunyadiisa waa Abulmugiira. Marka waa saas. Annahu samica Abaa Salamata qaala: ataytu Caaishata radi allahu canha faqultu waxaan idhi: Ay umma, hooyooy, akhbiriinii can salaati rasuuli lah sal allahu alayh wasalam, salaadda habeenka, salaatuleilka oo tukan jiray. Faqaalad waxay tihi: kaanat salaatuhu fii shahri ramadaana wagayrihi 13 ragca billeyli, wuxuu tukanayey 13 ragco, minhaa ragcata alfajri, waxaa ka mida buu yidhi labadii ragco oo fajarka. Waa sidii waa laba ragco, waa sidii uu maxaad maarata uu wariyey Yaxya bn Abi Kathiir oo warinayey oo kale, oo ka warinayey Abu Salama. Wabili qaala xadaana ibnu Numayr, wabili qaala xadaana ibnu annahu qaala xadaana abi qaala xadaana Xandalata bn Abi Sufyaan ibn Cabdiraxmaan ibn Safwaan Umayata bn Khalaf can Ilqaasim bni Muxamed annahu qaala: samictu Caaishata radi allahu anha taquulu: kaanat salaatu rasuli lah sal min alleyli 10 ragcaat, wa yuutiru bisajdatin ay birakcatin, wayarkacu rakcatay alfajr, fatilka taasi 13 ragca, waa 11 rag, 13 ragca weyaan taasi. Intaasoo dhan yaa isku leh? Waa xadiidka Caaisha radi allahu canha. Xadiidka Caaisha isaga ayaa maxaa la yidhahdaa siyaabahaas kala duwan, marka iskhilaaf kale meesha kuma jiro. Marka fi hadi alaxaadiid ikhbaaru kuli waaxidin, weliba Caaisha hadda kaliya xadiidkeeda akhrinay, intii kalena waa soo socotaa oo Cabdullahi bn Cabaas iyo Zayd ibnu maxaa la yidhahda Zayd ibnu Thaabit iyo maxaa la yidhahdaa iyo Caaisha dhammaantood. Marka wuxuu yidhi: fii hadihi alaxaadiid ikhbaaru kuli waaxidin min ibni Cabaasin wa Zaydin wa Caaishata radi allahu canhum bima shaahada, mid walba wuxuu arkay buu sheegay. Wa ama alikhtilaaf fi xadiidi Caaishata faqiila waxa huwa minha, iyado khilaaf ku yimid baa layidhi, ayadaa si kale u kala sheegsheegtay, si iskhilaafsan iyadaa u kala sheegsheegtay. Waqiila min aruwaati canha, ruwaadda iyada ka wariyey ayaa iskhilaafsan ayaa ragna yidhaahdeen. Marka fa dhici karta buu yidhi ana ikhbaaraha biixdaa casharata ragca huwa alaqlabu, 11 ragca iyada u badnayd. Wa baaqii riwaayaatiha ikhbaaru minha, waa ikhbaar waa iyada xaggeed ka hado bima kaana yaqacu naadiran fii bacdi alawqaat, mararkii qaar wixii dhici jiray ayay tilmaantay. Fa akharuhu 15, waa 15 ragco, 15 oo birakcati alfajri, wa aqaluhu inta ugu yarna sabcun, toddoba wey. Wadalika bixasabi maa kaana yaxsulu, hadba waa wixii u xasila nabiga sala allahu alay slm qadarkiisa oo min itisaaci alwaqti aw dayqihi, waqtiga mar ciriiri ah, mar waqtigu waa dheer, waqti fursad fiican la haystaa, aw dayqihi ama waqtiga ciriirigiisa, biduuli qiraa'atin, qiradii dherarkeedii oo ku ciriiriyoomo, kama jaa fi xadiidi Xudayfata wabni Mascuud radi allahu canhum, aw linawmi cudrin maradin, aw linawmin aw cudri maradin aw gayrihi, ama waqti waxaa yaraynaya hurdo ama xanuun oo kale, oo fii bacdi alawqaat cinda kibari sini, kama qaalat: falama asana sallaa sabca ragcaad, say u tiri Caaisha radi allahu canha. Marka siyaabahaas iskhilaafsan dartood ayaa maxaad maaragtay keenaysa in riwaayaadkoodu iskhilaafsan, ilaa hal mar nabigu wuxuu tukaday maaha, marar kale duduwan ayuu tukaday sala allahu alayh wasalam. Marka wuxuu yidhi qaala alqaadi, Qaadi Ciyaad weeyaan, wuxuu yidhi: walaa khilaafa, khilaafna kuma sugna, annahu laysa fii dalika xaddun, khilaaf kuma jiro, a'immada islaamka iskuma khilaafin, a'immatu salafin iskuma khilaafin, yacni annahu laysa fii dalika xaddun, xad inuusan ku jirinin oo laa yuzaadu calayhi walaa yunqas minhu, xad aan salaatuleylka aan laga nuqsaamin karin ama aan laga ziyaadin karin maba laha. Wa ana salaata leyli min adaacaat, daacaadka ay ka mid tahay, allatii kulamaa zaada fiiha zaada alajru. Saas isku khilaafeen, saas isku waafaqeen culamaa lislaam salafan wa khalafan, saas isku waafaqeen. Salaatuleylku wuxuu ka mid yahay yacni daacaadka haddii qofka uu badiyo ajirkiisu ziyaadayo, kulama uu si ziyaadayo ajirkiisu si ziyaadayo. Wa inama alkhilaafu waxa weeyaan fii ficli nabiy, nabiga falkiisa sala allahu alayh wasalam, iyo wama khtaarahu linafsihi, waxa isagu naftiisa u dooray, wixii naftiisa u dooray ee laakiin wax xad ah oo gaar ah ma laha oo yacnii loo dhigayo laleeyahay. Marka iyadoo saas ay tahay ayaa maxayd maaragtay oo intay maalan waxaa soogaadda hadda mideeda kale xadiidka Caaisha radi allahu canha oo ay tiri Abu Salama radi allahu canhu raximahullah oo weydiiyey, uu yidhi: ka waran salaatuleylkii nabiga? Ay tiri Marka salaadii nabiga sal alla alay fi Ramadaan waxay tihi: maa kaana yaziidu rasuul lahi sal allahu alay wasalam fii Ramadaana walaa fii hayrihi calaa 11 ragca. Nabiga sal alla alay slam Ramadaan iyo Ramadaan hayrkiis kama ziyaadinaynin 11 ragco kama ziyaadinaynin. Salaadda ay tiri kama ziyaadinaynin waa salaad Ramadaan iyo khayr sanadkao dhan la wada tukado. Waa salaad maxay? Ramadaan iyo Ramadaan khayrkiisba la wada tukado oo sanadkao dhan socoto wey. Laakiin salaadda Ramadaanka u khaaska ah ma aha. Salaadda Ramadaanka u khaaska oo taraawiixda la yidhahdo iyadu soo geli mayso, liannahu waa salaad ilaa wixii haddii kale waxay noqon lahayd in maxaad maaratay uusan jirinba aslanba wax taraawiix la yidhahdaba oo salaad u khaas ah, yacni Ramadaanka gaar u ah. Ramadaanka salaad ayaa gaar u ah sida laysku maxaad maaratay la waafaqsan yahay oo ah salaada la taraawiix. Ilaa taraawiix lama tuko sanadka intiisa kale. Marka taraawiixdii markii laga tago, salaaddii tahajudka oo qofka uu inta soo tooso oo tukanayey ama watarka ama waxaasoo dhan sanadka sidii loo tukan jiraa loo tukadaa. Laakiin taraawiixda iyadu waa gaar lana mid ah kumana hadda wax maxaad maarata, laakiin waa salaad sanadkao dhan la tukado, salaad Caaisha radiallahu canha ay ka hadlayso. Midaasna iyadana maxaad maarata waa sidii oo jumhuur, sidii Abu Ciisa Tirmidiy oo fii jaamicii ku soo guuriyey, saxaabtii nabiga sala allahu alayh wasalam intoodii badneed iyo a'immadii intoodii badneed waxay ku tageen inay tahay 21 ragco inay tahay ayay ku tageen, saasay ku tageen. Qaarna ay yidhaahdeen waa 40 ragco ay qaarna yidhaahdeen, sida ahlu Madiine oo kale iyo saas maxayd maarata ay samayn jireen, waa 40 ragco ay yidhahdeen. Labadaas qowlu soo guuriyaa bis Imaam Tirmidi oo soo guuriyaa, midda badan oo ah 21-ka iyo midda kaleoo yar oo ah 40-ka ragco oo reer Madiine u gaar ah, laakiin reer Madiine badan u gaarta iyo rag a'immada badan oo dhahaya xataa ayada nafteeda haddii intaas xataa ka sii badiyo laa xajar caleyh, hadduu ka yareeyo xataa 11-ka, 21-ka waxba dhibaato male, hadba inta uu sameeyo ay ajrigeeda loo qoraya. Marka waa saas wey macnaha warkani, marka waa saas wey. Hadda marka waxaan marayn waxay tidhi wuxuu tukanayey min alleyli 10 ragcaad oo laba laba ragco u tukanayo, wa yuutiru bisajdatin, hal sajdana waa 11-kii, wa yarkacu rakcatay alfajr, labadii ragcoo salaad subax ka horreysana waa tukanayey. Wabili qaala xadaثana Axmed bnu Yunus anhu qaala xadaثana Zuhayrun qaala xadaثana Abu Isxaaq wahuwa Asabiici xaa. Wabili qaala xadaثana Yaxya bnu Yaxya anhu qaala akhbarana Abu Khaysamata, Abu Khaythama can Abi Isxaaq. Abu Khaythama Zuhayr ibnu Mucaawiyihi aw Zuhayr inuu ku yiri markii hore waayadii hore, hadda Abu Khaythamata kunyadiisa kuu sheegay. Can Abi Isxaaq anhu qaala sa'altu Alaswada bna Yaziid ayaan weydiiyey camaa xadathatu Caaishatu, Caaisha waxay u sheegtay baan weydiiyey, radi allahu canha, can salaati rasuli sal allahu alay wasalam. Qaalat waxay tiri buu yidhi: kaana yanaamu awala leyl, habeenka qaybtiisa hore nabigu waa seexan jiray, wayaxyaa wayuxyii aakhirahu, qaybta dambena waa nooleynay, wayuxyii aakhirahu. Uma in kaanat lahu xaaja, yani maxay ula jeedaa? Qaybta hore habeenkii ayuu nabigu tukan jiray sala allahu alayhi wasalam, waxaan ilaha waa hurdi jiray, waa seexan jiray. Markaasuu qaybta saqda dhexa kale marka la gaaro kale kale marka habeenku gaaro, aw qablahu biqaliilin aw bacdahu biqaliilin, markaasuu nabigu toosi jiray sala allahu alayhi wasalam. Markaasuu wayuxyii aakhirahu, qayb dambena waa nooleyn jiray. Uma markay salaadda haddaba u dhammaato, uma in kaanat haday ahaato lahu asaga xaajatun, xaaja hadday u sugnaato, ilaa ahlihi, ahalkiisa hadduu xaajo ka leeyahay, yacnii hadduu jimaac oo kale ka rabo reerkiisa, yani qadaa xaajatu, xaajadiisa gudanaya. Salaatuleylka markuu dhammeeyo kabacdi ayuu xaajadiisa gudanayay. Uma yanaam, waa hordayay. Faidaa kaana cinda nidaa, adaanka agtiisa marka la gaaro, nidihii alawali hore, waa adaanka hore. Maxaa loo jeedaa? Adaanka iqaamada, adaanka hore kaasaa loo jeeda. Qaala wuxuu tiri: wathaba, waa booday, wathaba, waa booday. Walaa wallaahi buu yidhi, maa qaalat, ma dhihin qaama, waa istaagay. Yacnii Aswad ibnu Yaziid wuxuu xifdisan yahay lafdiga ay tiri dab uu dabdiyey. Wathaba ayuu ka cabiray, wuxuu wallaahi wuxuu yidhi qaama ma aysan dhihin buu yidhi, laakiin wathaba, waa booday. Fa afaada calayhi ilmaa, ilaa xaaje iyo gutay, xaaje iyo gutay, waa qubaysanayay sala allahu alayhi wasalam. Walaa wallaahi maa qaalat iqtasala, bal waxay tihi afaada calayhi ilmaa, biyo ayuu dushiisa ku shubay. Wa ana aclamu maa turiid, aniguna wa ana aniguna aclamu, waan ogahay, maa turiid, waxay ula jeedo Caaisha. Markaas afaada iyo wathaba iyo waxay ula jeedo dhanna waan aqaana biyo. Wain lam yakun junuban, junub hadduusan ahayna, oo yacnii junub hadduusan ahayna, tawada'a wuduu'a arajuli lisalaati, lianna hadduusan xaaskiisa, riwaayada kala fasiraysa oo Abu Daawuudka ay wariyeen xadiidka oo leeyahay, yacni maxaad maaratay, wathaba calaa mar'ati, xaaskiisa ka soo duldhacay.
Nabigu markii uu salaada leyl soo dhamaysto, Caaisha ka soo dullacaya xaaskiisa. Markuu ka soo dullaco, hadduu xaajadii gutana waa qubaysanaya, hadduusan xaajadii gudana waa weysaysanaya. Muxuu ka soo weysanayaa? Taataabashadii uu taataabtay ayuu ka weysaysanaya. Marka waa meelaha loo daliilsado dumarku inay weysada jebiyaana oo qofka xaaskiisu ilaa xadiidkaa saas maxaad maaratay. Marka aduu calaa kulli xaal axaadiis ku timi baabkan waa axaadiis soo kala horjeeda, qolo walba ay u xujaysato. Wain lam yakun junuban tawada'a, waa weysanaya wuduu'a arajuli lisalaa, uma sallaa rakcatayn, uma sallaa rakcatayn, labada ragco tukanay. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kurayb anahuma qaala xadaثana Yaxya bn Aadam qaala xadaثana Camaar ibnu Rusiiq can Abi Isxaaq can ilaswadi can Caaisha radi allahu canhuna qaalat kaana rasul lah sal alla alay wasalam yusallii kutub min alleyl habeenkii xataa yakuuna aakhiru salaatihi alwitra, ilaa salaadiisa inta ugu dambaysa ay watar noqoto, ay watar noqoto. Habeenkuu tukanayay maxay tiri? Kaana rasul yusallii min alleyl, waa tukanaya tukanaya xataa yakuuna aakhiru salaati. Tanna riwaayadan oo yani Aswad ibnu Yaziid can Caaishatana waa riwaaya mudlaqa. Riwaayadii hore oo maxayd maaratay riwaayada Aswad ibnu Yaziid, labada riwaayaba oo hadda midii Abulaxwas oo ka warinayey, maxaan dhihi lahaa, midii Abu Isxaaq Asabiic, tan Abu Isxaaqa ka warinaya mar walbaba, Abu Isxaaqa warinaya tan labada riwaayaba, iyadoo riwaayada Abu Isxaaq can ilaswad, riwaayatu Aswad can Caaishata waa riwaaya mudlaqa. Habeenkii cadad ma uusan sheegin intuu nabigu tukanayay. Kaana rasuul yusallii min alleyli xataa yakuuna ilaa aakhiru salaatihi alwatr, ilaa watar uu yacni gaaro. Wabili qaala waxadaanii Hanaad ibn Sari anahu qaala xadaana Abulaxwas can Ashcath ibn Abi Shacthaa can abiihi can Masruuq anahu qaala sa'altu Caaishata radi allahu canha can camali rasuuli lah sal allahu alيh wasalam, rasuulka ilahi camalkiisa ayaan su'aalay. Faqaal waxay tihi kaana yuxibu daa'im, camalka joogtada ay kaana yuxibu alcamala daa'ima, yani camalka joogtada ayuu nabigu jeclaa sala allahu alayh wasalam. Qaala wuxuu yihi qultu aya xiinin, waqtigee ayuu kaana yusallii tukan jiray? Faqaal waxay tihi kaana idaa samica asaarikha, kan dhawaaqaya markuu maqlo, qaama waa istaagaya, fasallaa waa tukanaya. Ka dhawaaqaya maxaa loola jeedaa? Waxa weeyaan asaarikhu hunaa huwa diiku, waa diigga biitifaaqi alculamaa. Qaaluu wa sumiya bidalika, maxaa la yidhahdaa, saarikh waxaa loogu magacaabay waa likahrati sayaaxihi, qayladiisa ayaa badan iyo dhawaqiisa ayaa badan. Yani maxaa loola jeedaa? Waa kala barka habeenka marka ugu horreeyo diigu dhawaaqo, waa markay saqda dhexayto kala barka habeenka. Markaas kaana idaa samica asaarikha qaama fasallaa. Wabili qaala xadaثana Abu Kurayb bnu qaala akhbarana bnu Bishr Maxamed bn Bishr Cabdiga weyaan can Miscar huwa bnu Kidaam can Sacdin yuu ka wariyey can Abi Salamata. Sacd bnu wuxuu yidhi can Miscar can waa Sacd bn Ibraahim, Sacd bn Ibrahim bn Cabdiraxmaan bn Cawf, saas ogaya, allahu aclam, can Abi Salamata can Caaishata radi allahu canha annaha qaalat maa alfaa rasuula allah, rasuulka ilaahi ma helin sala allahu calayhi wasalam asaxaru, waqtiga saxarku ma helin, saxarkii alaclaa ee sarreeyey, fii beyti xaaluu ka sugan aw cindii ilaa naa'ima. Maxay leedahay Caaisha radi allahu canha? Yacni waxyaaba uu mararka qaar nabigu samayn jiray sala allahu alayh wasalam markuu salaatuleylka dhammaysto, waqti saxarka la marayo, salaad subxna weli aysan dhalanin, saxarkaas wuxuu nabiga helayey isagoo agteyda, markuu agteeda yahay isagoo hurdaya. Yani maxay tahay? Mar wuxuu samaynaya hadda sida aan sheegaynay, reerkiisa ayuu maxaad maaratay hadduu xaajo leeyahay iyo haddii kale kaas, haddii uusan xaajo lahayna waxa waye waa seexanayay sala allahu alayh wasalam, xoogaa ayuu seexanayay. Marka waa saas. Marka waxay tiri maa alfaa rasuula allahi sala allahu alayh asaxru. Marka in qofka salaatuleylka markuu sexdo xoogaa tukado, si uu salaad subax isagoo nashiid ah u tukado oo nashaad ahaan ugu tukado, inuu xoogaa yar seexdo inay sax tahay. Maa alfaa rasuula allahi sala allahu alayh wasalam asaxaru alaclaa, saxarka sare ma haleelaynin, ilaa fii beyti gudhixiisa xaaluya mid ku sugan, aw cindii agtiisa ku sugan, ilaa naa'iman xaalo yahay maahay. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Nasr bna Caliyin huwa aljahdamiyu wabnu Abi Cumar wa Muxamed qaala Abu Bakrin xadaثana Sufyaan bn Cuyaynata can Abi Nadr mawla Cumar bn Cubaydillah can Abi Salamata can Caaishata radi allahu canha qaalat kaana nabiyu sal ll ida sallaa rakcatay alfajri fain kuntu mustayqidatan xadaanii waila dajac. Labada ragco oo salaada subax ka horeysa markuu tukado, Haddii aan ahay tu soo jeedana waa ila sheekaysanayay, haddaanan soo jeedinna nabigu waa seexanayey sala allahu alayhi wasalam. Meesha maxaa ka fahmaysaa? In la sheekaysto xataa waqtigaas inaan la diidayn. Dad waxaa jira oo dadkii zuhaada, bacdu zuhaadi alumma, oo dhihi jiray waqtigaas lama sheekaysto, xaaraam way ulama jeedaan, ama waa xun yahay ama waa dembi ulama jeedaan, laakiin waxay ula jeedaan waa waqti fadli badan, sheeko iyo iskaaga bixin ula jeedaan. Waqtigaas waqti aad u fadli badan weeyaan ee laakiin sheeko iyo iskaaga bixin, waqti oo istikfaar iyo weeyaan ayay dhihi jireen. Calaa kulli xaal, mar kastaba waa warkaasi waa wax bannaan, waayo nabigaaba saas yeelay sala allahu alayh wasalam. Wabili qaala waxadathana min abi Cumar annahu qaala xadathana Sufyaan can Ziyaad ibni Sacdin. Ziyaad ibni Sacdin waa ninka oo Zuhri xadiis ka wariya oo Ibnu Cuyeyne ay dhihi jireen ahbatu asxaabi Zuhriya weeyaan dhihi jireen. Marka xadiidka Zuhri uusan soo gaarin Ibnu Cuyeyne badan asaga ayuu mari jiray, iyo xataa Ibnu Jurayj iyo raggaas waaweynaaba ka warin jiray. Can ibni Abi Cataab, Zayd ibni Abi Cataab wey, Zayd ibni Abi Cataab Ashaami mowla Mucaawiyata, axad hiqaat weeyaan, can Abi Salamata can Caaishata radi allahu canha can الnabiyi sala allahu alayhi wasalama milah. Muxuu ula jeedaa mila? Ay mila xadiidi Abinadri, mila xadiidi Abinadri can Abi Salamata oo ka wariyey oo kale. Waxaan soo marno o dhan waa xadiidkii oo Caaisha radiallahu canha aan ku jirnaa. Wabili qal xadaثana Zuhayr bn Xarb anhu qala xadaثana Jariir can ilacmash can Tamiim ibni Salama, Tamiim ibni Salamata Assulamiyu Alkuufi, can Curwata bni Zubayr can Caaishata radi allahu canha ana qaalat kaana rasul lah sal lla alay slm yusallii min alleyli, nabigu habeenka ayuu tukan jiray, faidaa awtara qaala quumii faawtiri yaa Caaisha. Markaa nabigu watarka tukado wuxuu dhihi jiray istaag Caaisha ee watarka tuko ayuu dhihi jiray. Wabili qaala waxadaanii Haaruun ibn Saciid. Marka qofku inuu ahalkiisa u toosiyo salaada watarka uu yidhahdo tuko, watarka tuko iyo salaatulilka tuko inuu yidhaahdo oo ku booriyo inay sunno tahay oo fiican tahay baa meesha ka arkaysa. Marka faawtiri ya Caaisha. Wabili qaala xadaanii Haarun bn Saciid Alayli anhu qaala xadaana ibn Wahbin qaala akhbaranii Sulaymaan bn Bilaal can Rabicata bn Abi Cabdiraxmaan can Alqaasim bni Maxamed can Caaishata can camatihi Caaishata radi allahu canha ana rasuul lah sal allahu alayh wasalam kaana yusallii salaatahu billeyl, salaadiisa ayuu nabigu tukanayey, wa hiya xaal Caaishana muctaridatun tu gudban ay tahay beynaydi hortiisa, ballar ay u jiifto. Faidaa baqiya alwitr, watarku markuu baaqi noqdo, ayqadahaa wuu toosinayo, fa awtarat, markaasay watrisa. Marka xadiidka masaa'ila ku jirta annahu yustaxabu jaclu lwitri aakhira alleyl sawaan kaana lilinsaani tahajudun am laa, ama tahajud halaada ama yuusan lahaanin. Waa goorma? Idaa wahiqa bilistiiqaadi aakhira leyl, ima binafsihi wa ima biiqaadi, hadduu asagu toosay haddii la toosinayaba. Wa ana alamra binnawmi calaa witrin, watarka in lagu hurdo, inamaa huwa fii xaqi man lam yahiq, waa qofka naftiisa aan ku kalsoonayn. Wabili qaala waxadaana Yaxya bnu Yaxya annahu qaala akhbaranaa Sufyaan bnu Cuyaynata can Abi Yacfuur, Abu Yacfuur Alakbar, wasmuhu Waaqid wa laqabuhu Waqdaan. Abu Yacfuur, laba Abu Yacfuur ayaa meeshan ku jirta, waataan dhahnay. Midna waxaa la yidhaha Abu Yacfuur Alasqar, waa Cabdiraxmaan ibnu Nisdaas ninka ahaa, iyo Abu Yacfuur Alakbar oo Waqdaan ah, laqabkiisu Waqdaan uu yahay, magaciisuna Waaqid uu yahay. Wabili qaala waxadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kurayb anahuma qaala xadaana Abu Mucaawiya can Ilacmash, kilaahumaa waa Abu Yacfuur iyo Acmashi, can Muslimin ayay ka wariyaan labadaba, Muslim ibn Subayx Abuduxaa, can Masruuq can Caaishata radi allahu canha anha qaalat min kuli leyl, habeenka qayb kastoo ka mid ah, qad awtara rasul lah sal alla alay wasalam, waa watar rasuulka ilahi sal allahu alay wasalam. Fantahaa witr, watarkiisu wuxuu ku intoonayey ila asaxar, watarkiisuna waxay ku dhammaanayey ila saxar ayuu ku dhammaanayey. Saxarkuna waa salaad subax horteed, halkaas ma dhaafeynin watarka nabigu sala allahu alayh wasalam. Qaala waxadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Zuhayr bn Xarbin anahuma qaala xadaana Wakiicun can Sufyaan wathawri can Abi Xasiin Cuthmaan bn Caasim Alasadiyu ninkaa weeyaane, can Yaxya bn Wathaab, Yaxya bn Wathaab isagana Alasadiyu mowlaahum Alkuufi Almuqri, waa nin cajiib ayuu ahaa Yaxya bnu Wathaab, dadka cubaaddii Kuufaadna wuu ka mid ahaa.
Cubaadii Kuufaad ayuu ka mid ahaa. Can Masruuq can Caaishata radi allahu canhuna qaalat: min kuli leyl, habeenka qayb kasta ka mida, qad awtara rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam min awali leyl wa awsadihi wa aakhirihi. Waa dhacday inuu awal ka watro, waa dhacday inuu dhexda ka watro, waa dhacday aakhirka, aakhirkuuna u badnaa, saad soo ogaatayba, sala allahu alayh wasalam. Faintahaa witruhu ila asaxar, watarkiisuna wuxuu ku soo intihoonayey waqti saxarka ayuu ku soo intihoonayey. Faintahaa witruhu ila asaxar. Wabili qaala waxadaثana Caliy bnu Xujrin Asacdi annahu qaala xadaثana Xasaan, qaadi Karmaan ahaa, waa Xasaan ibnu Ibraahim ibnu Cabdillaah, qaadi Karmaan, can Saciid bn Masruuq can Abi Duxaa can Masruuq can Caaishata radi allahu canha qaalat: kula leyli qad awtara rasuulu llahi sala allah alay kula leyl, faintaha witruhu ilaa aakhiri leyl. Habeenka aakhirkiisa iyo watarkiisuna ku soo idlaanayay sala allahu alayh wasalam. Marka fiihi jawaazu liitaar fii jamiici awqaati alleyl, habeenka awqaadtiisa in la watr karo bacda dukhuuli waqtihi. Wakhtalafuu fii awali waqtihi, fasaxiixu fii madhabina walmashhuur, yani fii madhabina yani walmashhuur can alshaaficiyi raximah llah walasxaab annahu yadkhulu waqtuhu bilfaraaqi min salaati alcishaa wayamtadu ilaa طuluuci alfajri, ilaa طuluuci alfajri الثاني. Wa fii wajhin yadkhulu bidukhuuli waqti alcishaa, wa fii wajhin laa yasixu aliitaaru birakcati ila bacda naflin bacda alcishaa. Aduu calaa kuli xaal waa waqtigaasuu soo galaa. Faintaha witruhu ila asaxar, macnaahu kaana aakhiru amrihi, aakhir nabiga sal allah alay slam amarkiisa aakhirkiisa wuxuu ahaa aliitaar fi saxar, walmuraadu bihi aakhiru leyl, fa fiihi istixbaabu iitaar aakhir alleyl, habeenka aakhirkiisa oo la witro. Waa aakhiruleyl iyo saxarka waa isla mid. Halkaasaad waxaad uga baxday xadiidkii Caaisha iyo radiallahu canha iyo saxaabta kalena waa imaanaya iyaguna, isaguna wuu socdaa, waa imaanaya, laakiin kii Caaishaan weli ku jirna, isagana aan ka dhammaanin. Baabun jaamicun salaata alleyli ama baabu jaamici salaati alleyli, salaatuleylka yani jaamiciisii. Waman naama canhu aw marida, qofkii jiraday ama hurday, ka hurday ama jiraday. Wabili qaala xadaثana Maxamed Muthana Alcanaziy annahu qaala xadaثana Maxamed ibn Abi Cadiyin wa Maxamed ibn Ibraahim watuha can Saciid huwa almaqburiyu can Qataadata, maxaa tira, can Saciid ibn Abi Caruuba can Qataadata can Zuraarata bna Awfa, ninka isagoo salaad dadka tukanaya, salaad subax dhacayay oo dhimanaya wey salaadda dhexdeedii. Ana Sacda bna Hishaam bni Caamir araada, wuxuu doonay an yaqzuwa, inuu duulo, fii sabiili illah. Waa Sacd ibnu Hishaam ibnu Caamir, nin cajiiba ayuu ahaa. Aabbihiis maxaa la yidhahdaa? Hishaam. Aabbihiis maxaan dhihi lahaa, awowiis Caamir wuxuu ku shahiiday yacni Uxud ayuu ku shahiiday. Aabbihiina saxaabi buu ahaa, isaguna waa taabici. Marka wuxuu doonay an yaqzuwa, inuu duulo, fii sabiili illahi inuu ku duulo. Muxuu rabay? Inuu duulo fii sabiili illahi ku duulo ayuu rabay. Faqadima almadiinata, Madiina oo yani maxaa waa markii Indiya iyo la furanayey, markaas xaggaas inuu u duuluu rabay. Faqadima almadiinata ayuu soo galay. Fa araada, wuxuu doonay an yabiica, inuu gato, caqaaran, dhul inuu gato oo lahu asaga u sugnaatay, biha bilmadiinati, dhul hanti maguurto ah oo uu ku lahaa Madiina inuu gato rabay. Fayajcalahu, uu yeelo, fi silaaxi, hubkiisa, iyo walkuraaci, fardihi. Yacni markaasna hub lacagta uga soo baxda oo faras iyo ku gato iyo hub ku gato oo duulaan ku galo. Wayujaahid aruuma haddahaa riwaayadan waa Ruum markii dambe, waa saxu Hindiya markii dambe ku shahiiday, laakiin markaas Ruuma dagaalkii socda. Wayujaahid aruuma, Ruumna oo la jihaado, xataa yamuuta, ilaa uu dhinto. Falama qadima almadiinata, Madiine markuu soo galay, laqiya unaasan, dad ayuu la kulmay, dadkaasoo min ahli lmadiinati ka mid ah ayuu la kulmay. Muxuu rabay? Inuu wuxuu la kulmay dad reer Madiina ah. Fanahawhu can daalika, arrinkaasay u diideen, may dheheen arrinkaas ha gadin, ha yeelin, hantidaada ha iska wada baabi'inin. Wa akhbaruu, waxaan u sheegeen anna rahdan, koox, ilaa ninka inuu go'o oo tabatulo oo Ilaahay u go'o ayuu rabaa. Wa akhbaruu, waxay u sheegeen anna rahdan, koox, rahdigaas sitatan oo lixa, araadu, inay dooneen, daalika, arrinkaas, fii xayaati nabiyillaahi sala allahu alayh wasalam, inta nabigu noolaa sala allahu alayh wasalam ay saas dooneen ayay sheegeen.
Fanahaahum nabiyullahi, nabiga ilaahayna u diiday sala allahu alayh wasalam, wuxuu nabigaan u diiday sala allahu alay slam. Qaala wuxuu yidhi: alaysa lakum fiya uswa? Laakiin dadkaas maxaa ahayn? Qaar waxay yidhahdeen: habeenkao dhan ma seexanayno, salaatuleyl tukanayna, maalinkao dhan ma afurayno, waa soo manaynaana, yani maxaa la yidhahda, hilib geel ma cunayno, waxaas saasay yidhahdeen. Ee hadda maaha arrinta oo jihaad ma aha. Marka alaysa lakum fiya uswa? Falamaa xadauuhu bidalika, markii maxaad maaragtay waxa weeyaan ay jamaacadaas u sheegeen oo saas u sheegeen, bidaalika ugu warrameen, raajaca imra'atahu, xaaskiisii oo uu furay waa soo ceshaday, waa soo ceshaday xaaskiisii. Waqad kaana dallaqaha, mid furayoona ahaa, waa soo ceshaday. Ilaa awil wuxuu inta furo waxa dhanba ka dhex baxo. Wa ashhada calaa rajcatiha, soo ceshadkeediina waa markhaati geliyey sida sunnaduba tahay. Fa ata bna Cabaas, ibna Cabaas u yimid radia allahu canhuma, fasa'ala, waa su'aalay, can witri rasuuli sal alla alay slam, rasuulka ilahi watarkeedii ayuu ka su'aalay. Faqaala ibnu Cabaas wuxuu yidhi radia allahu canhuma, wuxuu yidhi: alaa adulka, ma ku tusiyaa, calaa aclami ahli alardi, dadka ahlu ardada midka ugu aqoonta badan, biwitri rasuulilah, rasuulka ilahi watarkiisa sala allah alay slm ugu aqoon badan, dadka ahlu ardada ah qofka watarka nabiga ugu aqoon badan ma ku tusiyaa? Qaala wuxuu man? Qaala wuxuu caaishata weeyaan radi allahu canha. Faatiha, orod u tag, fas'alha, soo su'aal, uma atinii, iina imow, faakhbirnii, ii waran, biraddiha, ay bimaa raddat calayka, ay bijawaabiha, yani jawaabteeda adiga ay kugu jawaabteen ii soo sheeg anigana. Faindalaqtu, waan tegey, ilayha, iyadii aan u tegey. Faataytu, waan tegey, calaa Xakiim ibni Aflax, Xakiim ibni Aflax ayaan u tegey buu yidhi. Fastalxaqtuhu, inuu yani inuu haleelo ayaan ka dalbaday, ilayha, iyada ii hale, yani inuu ii raaco oo Caaisha ii raaco radiallahu canha, inuu haleelitaan oo aniga ihaleelo oo aan israacno ayaan ka dalbaday ilaa Caaisha aan u tagno. Faqaala wuxuu yidhi: ma ana biqaaribiha, anugu u dhowaan maayo buu yidhi. Yaa dhahaya? Waa Xakiim ibnu Aflax. Ku u dhowaanaya ma ihi buu yidhi, liannii nahaytuha, Caaisha waxaan u diiday, an taquula, in ahdo, fii haatayni shiicatayni, labadan qolo dhexdooda, shay-an inay ka dhahdo. Faabat, waa diidda, fiihima ilaa mudiyan, hore u socosho maahan, si kale waa diiday. Yacnii labada qolo oo xuruubtaasi waxyaabahaas dhacay oo iskhilaafsanaa ha dhex gelin aan erin buu yidhi, waana iga diiday inay hore u socoto maan wax kale, saas darteed ma u socdo. Qaala wuxuu yidhi: fa aqsamtu, waan dhaartay, calayhi, waan ku dhaartay, wallahi waad raacaysaa. Wees haddee mar hadduu dhaartay war kale ma jiro. Fa jaa'a, waa yimid. Fandalaqna, waan tagnay, ilaa Caaishata, Caaisha ayaan u tagnay. Fasta'dannaa, waan idan qaadanay, calayhaa, cala adukhuuli, yani calayha, golidaan iyada u galnay ayaan u idan qaadanay. Faadinat lanaa, way noo idantay. Fadakhalnaa calayha, waan u galnay. Faqala waxay tihi: axakiimun, Xakiim miya? Facarafathu, way garatay sawdkiisa iyo, laakiin xijaabkii baa u dhexeeye. Faqaala wuxuu yidhi: nacam. Faqala waxay tihi: man macak? Qaala wuxuu yidhi: Sacd bni Hishaam. Qaala wuxuu tihi: man Hishaam? Waayo Hishaamkaasi? Qaala wuxuu yidhi: ibnu Caamir. Fataraxamat, way raxmad dalabtay, caleyhi, dushiisa, waqaalat khayran, khayr ayayna maxayd maaratay naxariisa Ilahay u weydiisay subxaana wa tacaala, allah u naxariiso, allah saan yeelo ay dhahday. Fataraxamat calayhi wa qaalat khayran, yacni qaalat fiihi khayran. Qaala Qataada wuxuu yidhi: wa kaana usiiba, waa la asiibay. Waa kee? Waa Caamirka. Waa la asiibay yowma Uxudin baa la asiibay. Faqultu waxaan yidhi: yaa uma almu'miniin, uma almu'miniinay, ambi'iinii, ii waran, can khuluqi rasuuli lah sal allahu alayh wasalam, khuluqii nabiga sala allahu alayhi wasalam iiga waran. Akhbiriinii, ii waran, can khuluqi rasuulillaah, dabeecaddii nabiga iyo dhaqankii nabiga sala allahu alayhi wasalama iiga waran. Qaal waxay tihi: alasta taqra'u lqur'aan? Soo qur-aanka ma akhrisid? Qultu waxaan idhi: balaa, waan akhriyaa. Qaal waxay tihi: fa ina khuluqa nabiyillaah, ilahay nabigiisa sala allahu alay slm khuluqiisu kaana alqur'aan ayuu ahaa. Macnaahu alcamala bihi, qur-aankoo lagu camal falo, walwuquufi cinda xuduudihi, walta'duba biaadaabihi, walictibaar biamhaalihi wa qisasihi, wa tadabburihi, wa xusni talaawatihi. Saasaa loola jeedaa. Intaas qofka markuu saa sameeyo ayaa markaas qur-aankiisa wuxuu noqon, dhaqankiisu dhaqankii qur-aanka uu noqonaya. Qaala wuxuu yidhi: fahamamtu, waan hamiyey, an aquuma. Yaa dhahaya? Sacd ibn Hishaam. Wuxuu yidhi: waxaan dabca inaan istaago oo walaa asala axadan, cidna aanan su'aalin, can shayin xataa amuuta, ilaa aan dhinto. Intaasaa igu filan ba, yani cilmi oo dhan ba intaasaa iiga filan, inaan qur'aanka macaanidiisa fahmo, aana ku dhaqmo, sow yahay aanu hirgeliyo, cid dambe inaan warba weydiinan damcay buu yidhi. Walaa as'al axadan can shayin xataa amuuta. Uma badaa lii, markaasuu ii muuqday, waxa ii daahiray arrin. Faqultu waxaan idhi: ambi'iinii. Marka saas ma aana yeeline, waxaan sameeyey buu yidhi, Ayadiian ku celiyey, waxaan idhi haddana: ambi'in iyo war can qiyaami rasuuli illaahi sala allahu alay waslm, habeenkii istaagga nabiga sal alla alay sl habeenkii uu taagnaa iiga warran. Faqaalad waxay tihi: alasta ma miyaanad ahayn taqra'u ku aqriya yaa ayuha almudairu, yaa ayuha almuzammilu? Qultu bala. Qaala waxay tihi: faina allaha caza wajalla iftarada, waa farad yeelay, qiyaama alleyl, habeenka istaaggiisa ayuu farad yeelay, fii awali hadihi suurati ayuu ku farad yeelay, oo qum illeyla ilaa qaliila. Marka amarkaasaa nabiga lagu siiyey, walamru lilwujuub. Marka waxay tihi: faqaama nabiyullaahi, nabiga ilaahay baa istaagay sala allahu alayh wasalam, wa asxaabu way istaageen, xawlan, hal sano ayay istaagnaayeen, hal sano ayay habeen walba salaatuleilka tukanayeen yacni. Wa amsaka allah, ilaahay baa haystay, khaatimatahaa, suuraddaas dhammaadkeedii, 12 shahran, 12 bilood ayuu haystay, fi samaa'i buu ku haystay, yacnii samaa dunya halkaasay inta suuradda inta bilowgeeda mahane ilaa wadkur isma rabbika wixii ka horreeya maahane inta ka dambaysa ilaahay sooma dejin, yani ardada uma soo dejin, samaa dunya ayuu ku haystay ilaahay subxana wa tacaala, lama soo dejin yani ula jeedaa. Xataa anzala allah, ilaa ilaahay uu soo dejiyo, fii aakhiri hadihi suurati, suuraddan aakhirkeedii, atakfiifa uu soo dejiyo, atakfiifa fudayn uu soo dejiyo, oo ina rabbaka yaclam aayadda ugu dambaysa weeyaane. Fa saara qiyaamu leyli, habeenka istaaggiisa wuxuu ahaaday, tadawucan buu ahaaday, bacda fariidatin, yacni bacda an kaana fariida, markuu qiyaamuleylku fariido ahaa kabacdi waa la nasakhay oo tadawuc baa laga dhigay, oo nabiga sala allahu alayh wasalam iyo ummaddiisaba waa laga nasakhay. Qaar waxay leeyihiin ummadda bis ayaa laga nasakhay fariidadii, ummadda wuxuu u yahay sunna, laakiin nabiga sala allahu alay wasalam fariido ayuu ku ahaa. Iyaduna waa marjuux, waxa weeyaan nabiga sala allahu alay wasalam iyo ummaddaba fariido ayuu ku ahaa. Fasaara qiyaamu leyli wuxuu ahaaday tadawucan buu ahaaday bacda fariidatin, fariido gadaalkeed ayuu wuxuu noqday tadawuc. Qaala wuxuu qultu waxaan yaa uma almu'miniin ambi'iinii ii war can witri rasuuli lah sal allahu alay wasalam. Faqaala waxay tihi: kunnaa nuciddu, kuwa diyaariyaanu ahayn, lahu nabiga waxaan u diyaarinayna, siwaakahu, cadaygiisaan u diyaarinayna, wa dahuurahu, waxa uu biyaha uu ku dahaaro qaadanaya u diyaarinayn. Fayabcahu, marka hore intaa la seexana la rabaa waxa haddii qofka salaatuleylka uu ka dhab yahay, intuusan seexan ayuu wuxuu sii diyaarsanayaa cadaygiisa iyo weysadiisa. Markaas bacin tubada ka shubana iyo xataa lama rabo, ka hor sii diyaarso, afka ka sii dabool, halkan dhigo waxa gambarkii aad ku weysaleed, wax walba ha ku salliga aad ku weysaleed, aad ku tukan lahayd, waxa dham agtaada diyaar ku ahaadaan. Marka waa noocaas. Marka wuxuu tiri: kunaa nuciddu lahu siwaakahu wa dahuurahu. Fiihi istixbaabu dalika iyo watahub biasbaabi alcibaadati, cibaadada asbaabteeda oo lasu diyaariyo, qabla waqtiha intaas iman, iyo walictinaa biha, dadaal lagu dadaalo, yacni cibaadadii oo xoog la saaro lagu dadaalo dadaalka cibaadadii. Hadduu qofku uu markaas niyadaas ku seexday, ti ilaahay u timid ama waa toosiba waayey, bas asagoo tukaday baa la mid tahay markaas. Fayatasawaku, markaas muxuu samaynayey? Marka waxaa tidhaahdaa: kuna nucidu lahu siwaakahu wa dahuurahu fayabcahuhu allah, ilaahay baa soo bixinayey, maa shaaa, intuu doono, yani mataa shaa, markuu doono, maa shaaa, markuu doono, an yabcahahu, inuu soo saaro, min aleyl, habeen ka mida. Marka Allah soo toosiyo, soo toosayo. Fayatasawaku, waa cadaysanayey sala allahu alayh wasalam, wayatawada, waana weysanayey, wayusallii tisca ragcaad. Awla maxaan soo maraynay? 11, 13 iyo haddeertaa riwaayadana waxa weeyaan maxaad maaratay sagaal. Wayusallii tisca ragcaati laa yejlisu, xaalo uusan fadhiisanaynin, fiiha ila fi thaaminati, midda sideedaad ka hor maba fadhiisanayaba. Yani soo wado midda koowaad, labaad, saddexaad ilaa sideed oo gaaro ma fadhiisanayo. Mar buu istaagayaa, waa soo rukuucayaa, waa istaag, ma rukuucayo, wax rukuuc layidha maba gelayaba. Caawa dhan waa taagan yahay, waa taagan, waa taagan yahay. Midda sideedaad markuu gaaro markaasuu fadhiisanaya. Fayadkuru allaha, muxuu sameynaya markuu fadhiisto? Fayadkuru allaha, ilaahay buu xusayaa, wayaxmadu, waa u mahad celinaya, wayadcuuhu, uma yanhad, waa hinqanaya, walaa yusallim. Uma yaquumu, haddana waa istaagaya, fayusalli taasicata, midda sagaalaad dan u istaagaya, uma yaqcudu fayadkuru allaha wayaxmaduhu wayadcuuhu, uma yusallimu tasliiman yusmicuna. Markaasuu uma marka muxuu tiri? Uma yaquumu, markuu sideeddii ragcod tukado oo uu tashahudo, markaasuu haddana istaagayey. Muxuu samaynayey markaas? Maxay tiri? Markaas markuu fadhiisto Oo sujuuddii iyo maxaa juluus bayna sayideynkii iyo waxa dhan Ilaahay buu ku xusayaa, waa u mahad celinaya, Ilaahay buu baryayaa. Haddana waxa weeyaan waa hinqanaya, waa istaagaya. Walxa laa yusallimu salam naqsan, uma yaquumu, waa istaagaya, fayusalli, waa tukanaya attaasicata, ragcaddii hartay oo sagaalaad ayuu tukanayay. Uma yaqcud fayadkuru Allaha wayaxmaduhu wayadcuuhu, uma yusallimu tasliiman yusmicuna, salaam naqs oo na maqashiinayo ayuu nabigu markaa salaam naqsanayay oo kor uu dhahay assalaamu calaykum. Uma yusallii ragcatayni, laba ragco tukanaya, bacdamaa yusallim wahuwa qaacid, isagoo fadhiyo laba ragco tukanaya. Fa tilka taasi 11 ragcatan yaa bunay. Awal maxayd labada ragco 13 uga dhigaysa. Falamaa sanna, markuu da'oobay nabiyullaahi sal alla alay wasalam, wa akhadahu laxmu, hilibkiina uu qaaday, hilibkiina uu qabtay nabiga sal allahu alayh wasalam oo uu qaaday hilibkii, awtara bisabcin. Awal meeshii sagaalka ahayd waa sinuu toddoba ayuu ka dhigay, toddoba ayuu nabigu ka dhigay sala allahu alayh wasalam. Wa sanaca fi rakcatayni mila saniicihi alawal, yacni meeshuu toddoba ka dhigay lix markuu maray yani ayuu fadhiisanayey. Markaasuu haddana yadcu Allaha caza wajal wayadcuuhu wayaxmaduhu bes, markaasuu haddana istaagay. Halkii ragcoo hartay oo toddobaad ayuu sidii yeelay yani. Wa sanaca fi rakcatayni mila saniicihi alawal, fatilka tiscun, taasna waa sagaal yaa bunay. Wa kaana nabiy llahi sal allahu alayh wasalam idaa sallaa salaatan, hadduu salaad tukado, axabba wuxuu jeclaa an yudaawima calayha. Nabiga dhaqankiisa waxaa aha sal allahu alayh wasalam hadduu marba salaad tukado inuu sugo, waa daa'imay. Wa kaana idaa halabahu nawmun, hadduu nabigu hurda ka qaalib noqoto, oo wajacun can qiyaami leyli, hadduu maxaa la yidhahda maxaa wajac oo ka xanuunsado can qiyaami leyli, sallaa waa tukanay min 12 ragca, 12 ragcood tukanay. Walaa aclama, ma ogi, nabiy Allahi sal allahu alay wasalam qara'a alqur'aana, qur-aanka inuu akhriyey, kullahu dhammaantiisa, fii leylatin, weli ma arkin oo ay leedahay isagoo nabigu sal allahu alay slam hal habeen qur-aanka intuu soo bilaabay dhammeeyey, ma garana bay tiri. Walaa sallaa, isagoo tukaday, leylatan ila subxi, soo habeenkii cisho intuu u tukaday salaad bilaab ilaa salaad fajar tukadayna anugu ma ogi bay tiri. Walaa saama shahran, bil isagoo soomay, shahrigoo kaamilan dhammaystiran, hayra Ramadaana, Ramadaan kays, bil dhammaystiran isagoo soomay aan Ramadaan ahaynna ma garanayo bay tiri. Laakiin insha Allah waa tegi doona markaan soomka ee gaarno ayna dhihi jirtay yacni nabiga sal lla bisha Rajab waa soomi jiray, Shacbaan kaana yasuuma Shacbaana kullahu, dhammaan waa soomi jiray, ee iyadoo dhehaysa marna dhehaysa ilaa qaliilan, in yar mahe, laakiin qaliilka lagu xambaaraya. Marka waa saas. Walaa saama shahran kaamilan hayra Ramadaana. Qaala fainطalaqtu, waan tegey. Yaa dhahaya? Waa yani Sacd bni Hishaam. Ila bni Cabaas ayaan u tegey radi allahu canhuma, faxadatuhu bixadiidiha, xadiidkeedii baan u sheegay, ila waa kii soo mare. Faqaala wuxuu: sadaqat, run ayay sheegtay. Low kunta aqrabuhaa buu yidhi, haddaan u dhowaan lahaa, ow adkhulu calayhaa la ataytuha, waa u tegi lahaa, ana waan u tegi lahaa, xataa tushaafihanii, ilaa ay ii mushaafahoto, bihi kalaamkaas, yani afkayga ilaa iyadu aan adiga hadda ilaa adaa noo dhexeeye, haddaan u tegi lahaa, u geli lahaa, intaan u tagan afkayga uga soo qaadan lahaa. Qaala qultu, waxaan idhi buu yidhi, low calimtu, haddaan ogaan lahaa, annaka laa tadkhulu calayha maa xadadtuka xadiidha, haddaan ogaan lahaa inaad u tegaynin, ana xadiidkeeda maba kuu sheegeenba. Wabili qaala waxadaثana Maxamed bn Muthana anhu qala xadaثana Mucaad bn Hishaam anhu qala xadaثana abi can Qataada can Zuraarata bni Awfa can Sacd bni Hishaam annahu dallaqa imra'atahu uma indalaqa ila almadiinati liyabiica caqaarahu fadakara naxwahu, kii horoo kale ayuu sheegay. Markaa xadiidkii hore waxaa wariyey Ibn Abi Cadiyin can Saciid. Marka Ibn Abi Cadiyin iyo xadiidka waxaa wada wariyey Moxamed ibn Bishr Alcabdi ayaa wada wariyeen. Wabili qaala waxadaثana Saciid ibn Abi Caruuba, saas weeyaan. Markii hore xadiidka waxaa wariyey Saciid ayaa Qataada ka wariyey, Saciid ibn Abi Caruuba yaa Qataada ka wariyey. Haddana Qataada waxaa ka wariyey Saciidka naftiisii. Labadooda marka waa Maxamed ibn Bishr ayaa hadda markan ka wariyey, markii horena Ibn Abi Cadiy. Kaas wabili qaala xadathana Isxaaq ibn Ibrahim wa Maxamed bin Raafic. May wuxuu yidhi markaas waxba ka dhiman can Sacd bn Hishaam annahu qaala indalaqtu ilaa Cabdillaahi bni Cabaas. Hamay waxaa tidhaha sax markuu yidhi Ilaa waa Mucaad bn Hishaam kan waa riwaayadan kale ka boodna. Wabili qala xadathana Maxamed Muthana anhu qala xadathana Mucaad bn Hishaam qala xadathana abi wa Hishaam addastiwaa'i can Qataada can Zuraarata bni Awfa can Sacd bni Hishaam annahu dalaqa imra'atahu uma indalaqa ila almadiinati liyabiica caqaarahu fadakara naxwa. Yaa sheegay? Fadakara waxa weeyaan Hishaam naxwahu naxwu xadiidi Saciidin wey, xadiidka Saciid oo kale ayuu sheegay. Wabili qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadathana Maxamed Bishr qaala xadathana Saciid bn Abi Caruuba anhu qaala xadathana Qataada. Hadda laakiin Saciid bn Abi Caruuba haddana oo halkan dhexdiisa waxay ahayd Saciid inuu ka hormariyo midda Hishaam, inuu ka hormariyo ayay ahayd, sida Muslimka looga bartay iyo nidaamkii tandiimkiisii inuu halkaas mariyo ayay ahayd, midiina oo soo ka mariyo saas ayaa habboonayd, oo markaas uu ku xawilo oo labada riwaayo midda Maxamed ibn Bishrin iyo Ibn Abi Cadiyin oo isxijiyo oo labaduba xadiidka Saciid ibn Abi Caruuba ka wada wariyeen, kabacdin oo dastawaa'itiisa la yimaado. Marka saasay ahayd. Waxaa laga yaabaa inuu asagu sida yeelay, laakiin bacdu nusaakh ay saas yeeleen ka taqyiiriyana dhici karta oo ay saas uga dhacday. Marka waa saas. Qaala xadathana Qataadatu can Zuraarata bni Awfa can Sacd bni Hishaam annahu qaala indalaqtu ilaa Cabdillahi bni Cabaas radi allahu canhuma fasa'altu can alwitr wasaaqa alxadiida, waa kaxay witr biqisati waqaala fiihi. Qaala wuxuu tihi: man Hishaamun? Qultu: ibna Caamir. Qala wuxuu tihi: nicma almar'u kaana Caamirun. Ilaa waa ka booday, aabbihiis ma sheegin, ilaa isaga waa Sacd bni Hishaam bni Caamir, waa Caamirka. Marka usiiba yowma Uxudin bay tiri, maalinka Uxud baa la asiibay. Awowgiis hadda sheegay marka oo lagu yaqaanay yani. Wabili qaala waxadathana Isxaaq bn Ibrahim wa Maxamed bn Raafic kilaahuma can Cabdirazaaq qaala akhbarna Macmar can Qataada. Muxuu yidhi? Can Qataada can Zuraarata bni Awfa ana Sacd bn Hishaam kaana jaaran lahu, Zuraara iyo jaar lahu, faakhbarahu annahu dalaqa imra'atahu wاqtasa alxadiida bimacna xadiidi Saciidin. Wa fiihi qaala wuxuu tihi: man Hishaam? Qaala: ibnu Caamir. Qaala: nicma almar'u kaana usiiba, waa la asiibay maca rasuuli lah sal l yowma Uxud. Wa fiihi faqaala Alxakiim ibn Aflax: amaa inii low calimtu anaka laa tadkhulu calayha maa anba'tuka bixadiidiha. Yuu ku yidhi Ibnu Cabaas. Cidda Ibnu Cabaas u jawaabtay inay Sacd bnu Caamir, Sacd bnu Hishaam inaan ahayn ee Xakiim ibn Aflaxi, laakiin asaga naftiisa hadda saa yidhiba asaguba. Wabili qaala waxadathana Saciid bnu Mansuur wa Qutaybata bnu Saciid jamiica can Abi Cawaanata qaala Saciidun xadathana Abu Cawaanata can Qataada can Zuraarata bni Awfa can Sacd bni Hishaam can Caaishata radi allahu canha ana rasuula sal alla alay slm kaana idaa faatathu, hadday ka tagto, asalaatu min alleyl min wajacin aw gayrihi sallaa min annahaari 12 ragca. Kana waxa weeyaan Abu Cawaana anhu qaala qaala Saciid, maya, waxaa tira waa Saciid bn Mansuur, sax, Saciid bn Mansuur wa Qutaybata bnu Saciid labaduba Abu Cawaana ka wariyeen. Qaala Saciidun xadathana Abu Cawaanata can Qataadata can Zuraara. Haddana Qataada waxaa ka wariyey Abu Cawaanata ka wariyey. Markaasuu muxuu yidhi? Marka warkii oo riwaayadii oo Saciid ibn Abi Caruuba ku jiray ayuu asaguna sheegay. Wabili qaala xadathana Caliy bnu Khashram annahu qaala akhbarana Ciisa wahuwa bnu Yunus can Shucbata can Qataada. Haddana Shucbata bnu Xajaaj waa kan, can Qataadata can Zuraarata can Sacd bni Hishaam Alansaari can Caaishata radi allahu canha qaalat: kaana rasul lah sal allahu alay wasalam idaa camila camalan ahbatahu, waa sugay. Wa kaana idaa naama min alleyli, wuxuuna habeenka hadduu hurdo aw marida ama xanuunsado, sallaa min annahaari 12 ragca. Qaala wuxuu tihi: wamaa ra'aytu rasuula lahi sal allahu alayh wasalam qaama leylatan xata asabax min alcishaa ila asabax wamaa saama shahran mutataabican ilaa Ramadaan. Wabili qaala xadathana Haaruun ibnu Macruuf anhu qaala xadathana Cabdullahi bn Wahb xa. Wabili qaala xadathanii Abu Daahir Axmed bni Camrin waa kii ahaa waxarmalatu huwa bnu Yaxya anahuma qaala akhbarana ibn Wahb can Yunus bni Yaziid can Ibn Shihaab can Isa ibni Yaziid wa Cubaydillahi bni Cabdillaah akhbaraahu can Cabdiraxmaan ibni Cabdin Alqaari annahu qaala: samictu Cumar bna Khadaab radi allahu canhu yaquulu: qaala rasul lah sal lla alay slam: man naama can xisbihi, qofka xisbigiisa qaybtiisa ka hurda wirdigiisii, aw can shayin minhu, ama shay ka mida ka hurda, faqara'u aqriya fii ma bayna salaati alfajri wa salaati duhri aqriya ama tukada, kutiba lahu, waxaa loo qoraa kaannamaa qara'ahu, isagoo aqriyo kale, min alleyl.
Adkaartii iyo salaaddii habeenkii aad tukan lahayd, haddaad maalinkii hadday kuu suurtoobi weydo habeenkii aad tukatid, maalinkii aad tukatid, ajriga habeenkii aad heli lahayd ayaa lagaaga dabageynayaa oo aad helaysaa. Halkaasuu marka taana uga baxay. Baabu salaati alawaabiina xiina tarmadu alfisaal. Salaatu alawaabiin, salaada dadka laabashada badan, alrajaaciina ila Allahi caza wajalla, alrajaaciina min alghafla ila aldikri wa min aldenbi ila atawba, waxa weeyaan xiina tarmadu alfisaal, waa waktiga oo yacni nirgaha oo geelu markay cagaha ka gubtaan, markaas agteeda ayay ahaatay. Wabili qaala waxadaanaa Zuhayr bnu Xarbin wabnu Numayr anahuma qaala xadaanaa Ismaaciil wahuwa bnu Culaya can Ayuuba can Ilqaasim Ashaybani ana Zayd bn Arqam radia allahu canhu, saas ma yidhi? Muxuu yidhi? Ana Zayd bna Arqam radi allahu canhu ra'aa, wuxuu arkay qowman, qoomka yusalluuna min adduxaa, barqadii tukanaya ayuu arkay. Muxuu arkay? Qolo oo tukanaysa barqadii tukanaysa u arkay. War waxaan qashinka maxaaye inkaarta qabaa. Marka wuxuu yidhi kharaja rasuul lahi sal allahu alayh wasalam calaa, waxaa tidhahdaa ana Zayda bna Arqam radi allahu canhu ra'aa qowma yusalluuna min adduxaa, faqaala wuxuu yidhi: amaa laqad calimuu, way ogaadeen, ana asalaata, salaadda oo duxada yacni, afdalu, tufadil badan inay tahay, fii gayri hadihi saaca, saacaddan hayrkeed tufadil badan inay tahay ogaadeen. Salaadda oo duxada oo barqadii la tukado waktigan wakti ka fadli badan in la tukado maxaad maarata waa og yihiin tiri, waa og yihiin buu yidhi kuwani. Ina rasuul lahi sal allahu alay wasalam qaal: salaatu alawaabiina xiina tarmadu alfisaal. Iyagu waxay tukanayeen waqti hore oo barqada hore ah, laakiin waxa weeyaan waxa fadliga badan waxa weeyaan marka waxa weeyaan uu yidhi marka nirgaha geelu cagaha ay gubtaan, yacnaa marka qiyaas ay tahay 4 saac iyo wixii agtaysa meelahaasoo kale, markaasaa fadli badan, xiina tarmadu alfisaal. Waramdaana alramalu waa bacadkii alladii kaatu ishtadad xaraaratuhu bishams, kulaylkiisu adkaado qoraxda aad ugu kululaaday, kaasaa la yidhahdaa. Ay xiina yaxtariqu, waa markuu gubto, akhfaafu lfisaal, wahiya asigaaru min awlaadi alibli, waa nirgaha oo yani oo geela wey. Baabun salaatu leyli mathna mathna walwitru ragcatu min aakhiri leyl. Salaatu leyle, habeenka salaadda la tukadaa, mathna mathna, laba laba ragca wey, cadadna uma go'na. Walwitruna ragcatu min aakhiri leyl. Waxmuu ka tegey? Wabili qaala xadana Zuhayr bn Xarban waqala xadana Yaxya bn Saciid can Hishaam ibn Abi Cabdillaah annahu qaala xadaana Alqasim Ashaybani can Zayd bn Arqam radi allahu canhu qaala kharaja rasul lah sal lla slam cala ahli Quba wahum yusalluun, iyagoo tukanayo ku soo baxay oo u yimid. Faqaala: salaatu alawaabiina xiina idaa ramidat ilfisaal, nirgihii markay gubtaan oo kululaadaan, cagaha ka kululaadaan, markaasa ugu fadli badan. Baabun salaatu leyli mathna mathna, salaatuleylka laba laba ragca loo tukadaa sida fadliga badan, walwitruna ragcatu min aakhiri leyl. Wabili qaala xadaana waxadaana Yaxya bnu Yaxya annahu qaala qara'tu calaa Malik can Naafic wa Cabdillahi bni Dinaar, labaduba can Ibni Cumar ayay ka wariyeen radi allahu canhuma, ana rajulan sa'ala rasul lah sal ll sl, nin ayaa su'aalay can salaati leyl buu ka su'aalay, sida loo tukado, kayfiyatu salaati leyl. Faqaala rasul lah sal lla alay slam: salaatu leyli mathna mathna, laba laba ragco salaatuleylkii. Faidaa khashiya axadukum asubxa, qofkii hadduu subxa ka cabsado, sallaa ragcata, yani salaad subx inay dhalato hadduu ka cabsado, sallaa ragcatan waaxidatan, ragcadoo tuutiru lahu, watar uga dhigaysa, maa qad sallaa, wuxuu soo tukaday, waxa uu soo tukaday ayay watar uga dhigaysaa. Wabili qaala xadaana, oo yani qof watar tukaday bay ka dhigaysaa ragcadaas markuu tukado. Wabili qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata wacamr naaqid wazuhayr bn Xarbin qaala Zuhayr xadaana Sufyaan bn Cuyeynata can Zuhriy can Saalim. Awal maxaad soo martay? Naafic wa Cabdullahi bni Cumar wa Cabdillahi bni Dinaar, labadii mid kastoo ka mid waa mawlaa Ibni Cumar, haddana waa wiilkiisii oo Saalim. Can abiihi Radi allahu canhu anahu samica anabiya sala allah alay slm yaquul xaa. Wabili qaala waxadathana Maxamed bin Cabaad oo ibnu Zabirqaankii, walafdu lahu an qaala xadathana Sufyaan qaala xadathana Camrun wa Camru bnu Dinaar can Daawuus ibnu Kaysaan can ibni Cumar. Daawuusa ku soo biiray, waa kii afaraad. Xaa. Wabili qaala waxadathana Zuhriy. Waxaa tidhahdaa ibnu Cumar waxaa wata qaala, waxaa tidhahdaa qaala Ibnu Cuyaynata bisanadi asaabiq waxadathana Zuhriy can Saalimin can abiihi isagii ana rajula sa'ala الnabiya sala allahu alayh wasalam can salaati leyl faqaala mahna mahna faida khashita subxa faawtir biragcatin, hal ragca ku watar. Marka watarku inuu hal ragco inuu yahay taas ayuu maxaad maaratay daliil u yahay. Wabili qaala waxadathanii Xarmalatu Yaxya annahu qaala xadathana Cabdullah bn Wahbin qaala akhbaranii Camrun huwa bnu Xaaris ana bna Shihaab xadathu ana Saalim bn Cabdillahi bni Cumar wa Xumayd bna Cabdiraxmaan bn Cawf, waa kugu soo bira, waa kii shanaad isaguna, Xumayd bn Cabdiraxmaan bn Cawf xadathaahu can Cabdillahi bni Cumara ibn Khadaab radi allahu canhuma annahu qaal qaama rajulu, nin baa istaagay, faqaala ya rasuula Allah kayfa salaatu lleyl? Qaala rasul lah sal allah alay wasalam salaatu leyli mahna mahna faida khifta asubxa faawtir biwaaxidati. Wabili qaala waxadathanii Aburabiic Azahraani Sulaymaan ibn Daawuud Alcatakiy anhu qaala xadathana Xamaad ibn Zayd weeyaane qaala xadathana Ayuub wa Ayuub ibn Abi Tamiimat Sakhtiyaani wa Budayl ibn Maysarata Alcuqayli weeyaane can Cabdillahi bn Shaqiiq, isaguna waa kii lixaad xadiidkan Ibn Cumar ka wariya oo hadda aan marno. Can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rajulan sa'ala nabiya sala allahu alayh wasalam, nabiga ayaa nin weydiiyey, wa ana xaal baynahu wa bayna asaa'ili, anigoo saa'ilka iyo u dhexeeya iyo nabiga sala allahu alayh wasalam ayuu weydiiyey. Faqala wuxuu ya rasuul allah kayfa salaatu leyli? Qaala mahna mahna faidaa khashita subxa fasalli ragca, hal ragca tuko, wajcal aakhira salaatka witra, salaadaada midda ugu dambaysana watar ka dhig. Uma sa'alahu rajulu, nin baa su'aalay calaa ra'si alxawli, hal sana markii markeeda kale marka la joogo yaa haddana nin weydiiyey, wa ana bidaalika almakaani, anuu makaankaa ku sugan min rasuulillah ugu makaana sala allahu alayh wasalam, falaa adrii ma ogi huwa daalika rajulu ma ninkii horaa ow rajulun aakharu. Faqaala lahu mila dalika, kii oo kale warkii oo kale ku yidhi sala allahu alayh wasalam. Wabili qaala waxadaanii Abu Kaamilin annahu qaala xadaana Xamaad qaala xadaana Ayuub wa Budaylun wa Cimraan ibn Xudayr, saddexduba can Cabdillahi bni Shaqiiq can ibni Cumar radi allahu canhuma. Xa. Wabili qaala waxadaana Maxamed bn Cubayd Algubari annahu qaala xadaana Xamaad qaala xadaana Ayuub wazubayr bn Khariid can Cabdillahi bni Shaqiiq can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala sa'ala rajulu annabiya sal alla fadakara bimilihi walaysa fii xadiidi ma uma sa'alahu rajulu calaa ra'si alxawli wamaa bacdahu, kuma jirin. Wabili qaala waxadaana weli xadiidka duruqdiisa socota xadiidka oo Ibnu Cumar radi allahu canhuma. Wabili qaala waxadaana Haaruun bn Macruuf wazuhrayj ibnu Yunus wa Abu Kurayb jamiica can ibni Abi Zaa'idata wa Yaxya bni Zakariya bni Abi Zaa'ida qaala Haaruun xadaana bna Abi Zaa'idata annahu qaala akhbaranii Caasim bn Alaxwal can Cabdillahi bn Shaqiiq can ibni Cumar radi allahu canhuma ana nabiya sala allah alay slm qaal baadiruu subxa bilwitr, baadiruu degdega asubxa, subaxa u degdega bilwitri, witr kale ula degdega subaxa, yani baadiruu alwitra, baadiruu bilwitr, witrka la degdega yani min asubxi saasoo kale oo ay ahaan lahayd. Hadda wuxuu yidhi baadiru subxa bilwitr, watarka la degdega subaxa kala degdega, subax intuusa dhalan watarka tukada yani. Wabili qaala waxadaana Qutaybatu bn Saciidin anahu qaala xadaana Laythun xa. Wabili qaala waxadaana bnu Rumx annahu qaala akhbarana Layth can Naafic ana bna Cumara radi allahu canhuma qaal man sallaa min alleyl, Ibnu Cumar baa yidhi qofka habeenka tukada falyajcal aakhira salaati witra, habeenka salaadiisa mid ugu dambaysa watar ka dhigo, fa ina rasuul lah sal lla sl kaana ya'muru bidalika, saasuu nabigu amri jiray sala allahu alayhi wasalam. Wabili qaala waxadaana Abu Bakr bn Abi Shayba xadaana Abu Usaamata xaa. Wabili qaala waxadaana ibn Numayr annahu qaala xadaana abi xaa. Wabili qaala waxadaani Zuhayr bn Xarb wabnu lmuhana anahuma qaala xadaana Yaxya kulluhum dhammaantood can Cubaydillahi bay ka wariyeen. Waa Abu Usaama iyo Cabdullaahi bnu Numayr iyo Yaxya Alqaطaan, kulluhum can Cubaydillahi can Naafic can ibni Cumar radi allahu canhuma can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witraa. Wabili qaala xadaana Haaruun bn Cabdillaah Abu Muusa Alxamaalki qaala xadaana Xajaaj bn Maxamed huwa alacwaru annahu qaala qaala bnu Jurayj akhbaranii Naafic ana bna Cumara radi allahu canhuma kaana yaquulu man sallaa min alleyli falyajcal aakhira salaatihi Falyajcal aakhira salaati witran qabla asubxi, kadalika kaana rasuul lah sal alla alay sl ya'muruhum, saasuu nabigu fari jiray. Wabili qaala xadaثana Shaybaan bn Faruuq anhu qaala xadaثana Cabdulwaarith can Abi Tayaax Yaziid ibni Xumayd Addubaci gooyaan anhu qaala xadathanii Abu Mijlaz, waa Laaxiq ibni Xumayd isaguna, can Ibni Cumar radi allahu canhum anhu qaal qaala rasul lah sal alla alay slam alwitru watarku rakcatu min aakhiri leyli wey. Watarku waa hal ragco oo aakhiru leyl. Wabili qaala xadaثana Muxamed bn Muthana wa bnu Bashaar qaala bnu Muthana xadaثana Maxamed Jacfar qaala xadaثana Shucbatu can Qataada can Abi Mijlaz annahu qaala samictu bna Cumara radi allahu canhuma yuxadiثu can الnabiyi sala allah alay slm qaal alwitru rakcatu min aakhiri alleyl. Wabili qaala waxadathanii Zuhayr bn Xarb anhu qaala xadaثana Cabdusamad qaala xadaثana Hamaam anhu qaala xadaثana Qataada can Abi Mijlaz qaala sa'altu bna Cabaas radi allahu canhuma can alwitr faqaala wuxuu yihi samictu rasuul lahi sal alla alay slm yaquulu rakcatu min aakhiri alleyl. Wasa'altu bna Cumara radi allahu canhuma faqaala samictu rasuul lahi sal allahu alayh wasalam yaquulu rakcatu min aakhiri alleyl. Wabili qaala waxadaثana Abu Kurayb wahaaruun bn Cabdillaah anahuma qaala xadaثana Abu Usamata can ilwaliid bni Kathiir annahu qaala xadathanii Cubaydullahi bni Cabdillahi bni Cumar, Cubaydullaahi bni Cabdillahi bni Cumar ana bna Cumara radi allahu canhum ana bna Cumar xadathahum ana rajula naadaa rasuula allah, nin ayaa u dhawaaqay rasuul sala allah alay slam wahuwa fi lmasjid, faqaala yaa rasuula allah kayfa uutiru salaata alleyl, sa u watraa salaatuleylki? Faqaala rasul lah sal lla ly slam man sallaa, qofka tukadaa oo watar tukanaya, u fiirso, man sallaa falyusalli mathnaa matna, laba laba ragco tukado. Faidaa axasa, markuu dareemo, an yusbixa, inuu waa bariisanayo oo salaad waxay soo dhowaatay, sajada sajdatan fa awtarat, watar uga dhigaysa lahu asaga maa qad sallaa, wuxuu soo tukaday. Qaala Abu Kurayb wuxuu yidhi Cubaydullaahi bni Cabdillaah walam yaqul ibni Cumara, Cubaydullaahi bni Cabdillaahi bni Cumar bn Khadaab inuu yahay maaha, yani wuxuu leeyahay waa Cubayd, ilaa laba nin ayaa xadiidka wada wariyeen, midna Cubaydullaahi bni Cabdillaahi buu ku ekeeyey, midna Cubaydullahi bni Cabdillahi bni Cumar. Wabili qaala xadaثana Khalaf ibn Hishaam ibnu Thaclab wa Abu Kaamilin anahuma qaala xadaثana Xamaad bn Zayd can Anas bni Siriin annahu qaala sa'altu ibna Cumara radi allahu canhuma ayaan weydiiyey, qultu ara'ayta ragcatayni, labada ragca ka warran, qabla salaati alghadaati audiilu fiihima alqiraa'a, qirada maku dheereeya? Qaala wuxuu yidhi kaana rasul lah sal alla alay slam yusallii min alleyli mathna mathna wa yuutiru birakca. Qaala qultu inii lastu can hada as'aluk, kuma aana weydiinin. Qaala wuxuu Ibnu Cumar inaka ladakmun, mid cayilan ayaa tahay, yacni mid doqonaa tahay buu yidhi. Muxuu yidhi labada ragco oo salaad subax ka horeeya ma dheeraya mase waa gaabiyaa? Markaasuu yidhi nabiga sala allahu alayh wasalama wuxuu tukanayey laba laba ragco, ragcana waa ku wuxuu war taas kuma aanan weydiin ee labada ragcaan ku weydiin. Qaala wuxuu inii lastu can hada as'aluk. Qaala wuxuu inaka ladakmun tahay, ishaaratun ila alghabaawati walbilaada walbalaada, oo yacni damiinnimo, damiin iyo khabaawaad isku darsatay buu yidhi, iyo waqilat aladab. Qaala waxay dhaheen lianna hada alwasfa yakuuna lidakhm, dadka fahmada xun waa qofka aad u cayilaan oo badanaaba yakuunu lidakmi qaaliban. Wainamaa qaala dalika liannahu qadaca calayhi kalaam, hadalkuu ka gooyey, wacaajalahu qabla tamaami xadiidihi, hadalka intuusan dhammaynin ayuu kala soo degdegay. Marka saasuu ku yidhi markaa alaa tadacuna, ma iga tagtiduu yidhi, astaqrii laka alxadiid, xadiidka aan ku aqriye, xadiidka aan ku dhammaystiri eh maa joogtid. Kaana rasul lah sal yusallii min alleyli mathna mathna wa yuutiru birakca wa yusallii rakcatayni, laba ragcoo tukanayay qabla alghadaati, kaana aladaana wa kaana aladaanana biudunayhi. Waxaadna moodaa adaankii iqaamada loo jeedaa, adaanka halkan waxaa loo jeedaa aliqaama, ayadoo adaankii oo labada dhegood sida inuu maqlayo kale, yani iqaamadii isagoo maqlayo. Qaala Khalaf wuxuu yidhi ara'ayta ragcatayni qabla alghadaati walam yadkur salaata, ma sheegin. Ara'ayta ragcatayn ayuu Khalaf ibnu Hishaam Abu Kaamil lafdigiisa ku socday, inta kale waxba intaas bisa udhexaysa. Wabili qaala xadaثana ibn Muthana wabnu Bashaar anahuma qaala xadaثana Maxamed Jacfar qaala xadaثana Shucbata can Anas ibni Siriin annahu qaala sa'altu bna Cumara radi allahu canhuma bimili wazaada wayutiru birakcati min aakhiri alleyli wa fiihi faqala wuxuu bah bah inaka ladakmun bah bah. Almuraad wuxuu yidhi mah mah iyo bah bah waa isla mid, waa kelimatu zajrin wa kafin, war joog, Aamus, aamus, nagada hadalkaaga oo kale wey. Wa qaala Ibnu Sikiid wuxuu yidhi: hiya litafkhiimi alamri, bimacnaa bak bak, saasuu isaguna yidhi. Wabili qaala xadaثana Maxamed Muthana annahu qaala xadaثana Maxamed Jacfar qaala xadaثana Shucbatu annahu qaala samictu Cuqbata bna Xurayth yaan maqlay, qaala samictu bna Cumar radi allahu yuxadiثu ana rasuul lah sal alla alay slam salaatu leyli mathna mathna. Intaa rabta gaarsii, boqolaal gaarsii. Faidaa ra'ayta, haddaad aragtid, ana asubxa yudrikuka, subx inuu soo haleelayo, faawtir birakca biwaaxidatin, awtir biwaaxidatin. Faqiila libni Cumar: maa mathna mathna? Qaala: an tusalima fii kuli rakcatayn. Mathna mathna waxaa loo jeedaa laba ragco kasta in assalaamu calaykum tirahdid. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shaybata annahu qaala xadaثana Cabdulacla bn Cabdilacla can Macmar can Yaxya bn Abi Kathiir can Abi Nadra Almundirki weeyaani can Abi Saciidin radi allahu canhu ana rasul ana nabiya sala allah alay qaala: awtiruu qabla an tusbixuu. Watra buu yidhi intaadnaan waa beriisanin oo subxi aadnaan gaarin. Wabili qaala waxadaanii Isxaaq bn Mansuur annahu qaala akhbaranii Cubaydullah can Shaybaan can Yaxya annahu qaala akhbaranii Abu Nadrata Alcawaqiyu, waa Abu Nadrata Almundir ibnu Malik ibnu Qudaca ninkii ahaa Abu Nadra, ana Abaa Saciidin radi allahu canhu akhbarahum anahum sa'aluu nabiya sala allahu alayh wasalam can ilwitri faqaala: awtiruu qabla asubxi, awtiruu qabla asubxi. Wallahu subxana wa tacala.